Air defense system ma lihin, hab difaac cireed wadan leh ma lihin, wadan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbera u jirta Yaman oo run ahaantii ay maxaan ku dhahdaye ay ka iman karto khataro military amaba ciidan.
Saldhiggu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaadii noo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka.
Waa Cabdiraxmaan Ciro, ninka ka horreeya wasiirka madaxtooyada. Labada nin waxay ka hadlayaan gantaalada ka imaanaya dhankaasi Xuutiyiinta iyo dhibaatada ay geysan karto. Waayo, waxaad ogtihiin Somaliland waxay sameysay inay heshiis la gashay Israa'iil, ay saldhig siinayso oo ay siinayso meel qaxootiga mataqaanaa Falastiin la keeno. Arrintu marka way soo cuslaatay, way cuslaatay. Hadda maanta xaalku wuxuu marayaa dowlad kasta iyo waddan kasta iyo maamul kasta oo saldhig siiyey Israa'iil ama Maraykan ama Ingiriis wuxuu noqdaba, in maanta Iiraaniyiinta iyo dadka taabacsan ee Shiicadu inay bartilmaameed u yihiin, bartilmaameed inay u yihiin. Berbera haddii saldhig Maraykan uu ku lahaa ama laga siiyey mataqaanay Israa'iil wixii lamidaba, inay bartilmaameed u tahay nimankaas. Waayo, dee colaad baa ka dhexeysa iyaga, colaad baa ka dhexeysa wadamada Carabta ee deriska ay ahaayeen. Waad garanaysaana maxaa ku dhacay Qatar, Imaaraat, Baxrayn, Cumaan, Kuwait, waxaasoo dhan waa degan bay ka dhigtay. Maxaa nimankaasaa saldhigyo ku lahaa, waa goobihii wax laga soo hagayay. Saa daraadeed marka iyagana maxay dhaheen? Annagu ciddii nagu soo cidna ku xadgudbi mayn, laakiin ciddii nagu soo xadgudubtay, ciddii taageertaa waa isku kaayimid, isku kaayimid wey. Marka Somaliland waxay ku leeyihiin annagu ma haysana gantaalada wax laiskaga qabto. Kuwii lagu hoday ee la yiri waa haysataanba waxba qaban waay. Israa'iil yaa gantaaladii dhacay waxba ka qaban weyday, Imaaraad baa halkay qaban weyday, oo Qatar baa waxba ka qaban weyday. Way kusoo hoobanayaan, ya way kusoo hoobanayaan, saasay u daadan. Drone miya ma gantaalba, shuluq shuq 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 waa ku jira. Saa daraadeed marka maamulka yaraa ee Somaliland hadda waxaa weeye wadnaha saa u babanaya. War talow maxaa idin geeyey? War maxaad oola hadasheen? War maxaa dhacay? War maxaa iyo maanta ayay taagan tahay. Waxayna filaynin baa soo baxay. Waxay moodayeen dhuuse ay moodayeen yaa wax kale ku noqday. Haddii shalay ay lahaayeen Soomaali iyo Carab cadowga annaga weeye, nimankaasaa walaalaha annaga ah, kuwaasaa nala dhashay, iyaga ictiraafna siinayo, iyagana difaacayo, hadday lahaayeen, maanta waxay leeyihiin allow yaa kaa dhiga bisad meel la galo yaa la la'yahay. Muuqaalkan wuxuu ahaa xilligii uu joogay Muuse Biixi, markay hadda sidan ay lahaayeen. Markaasna waxay ka hadlayeen baysaska iyo waxyaalaha la bixinayo ayay ka hadlayeen, oo ay lahaayeen war Yemantan inta noo jirto haddaan nimanka aan keensano dee wayna duqeyn, gantaalahooda waxaan ku qabanna ma hayno, xaaladdu way adkaan bay iyay lahaayeen. Laakiin Muuse wuxuu noqdayba qarso caadi ah. Cabdiraxmaankii shalay saas lahaa, wasiirkii madaxtooyada saas lahaa, yaa waxaa weeye Yaa maanta hor ordayo oo heshiiskii noo keena, Israel noo keena, Maraykan noo keena, waddan kastana in yar siiya, Somaliland for sale baa laleeyahay uun. Soomaaliya walba qayb baa la goosan Somaliland. Waddan kasta oo yira ictiraaf kusin qayb baa la siin. Ya waddan kastoo yirahdo waxaan kusiina ictiraaf, qayb bay goosan. Hadda Jabuuti hadday tira ictiraafi, labada gobol ee mataqaanaya Selel iyo Awdal way goosan, way qaadan, dhulkaa isiiya dhihi, way goosan, waa ictiraafi. Waxaa dhihi mataqaanay Ethiopia, waxaa dhihi anaa ictiraafayga qayb isiiya, way u jarayaan. Waa kii hore ay siiyeen be. Soomaaliya hadday tirahdo ictiraafi, dhul bay u jarayaan. Oo maxaa usoo haraya marka dhulka haddii la jarjaro? Maxaa soo haray? Lama garanayo. Ictiraaf marka meesha loo maray iyo sida uu yahay baa aada u kala bedelan. Marka Cabdiraxmaan Ciro shalay wuxuu ummadda ku hogaamiyey waddo haddee qardajeex ah, isagoo waddo toobiye ah oo sax ah arkayo iyo waddo qardajeex meeshaasa oo ilaa mataqaana Hawiye soconayso yuu la aaday. Maanta marka meel u kasoo laabto yuu garan lahay. Haddii xaaladda maalmahan soo socdo sidaad ay tahay sii adkaato, isbeddel baa iman, isbeddel yaa iman. Maanta u dambeysay waa arkayseen Qatar, safaaradda Maraykanka dadka agdhow waxay tiri ka guura aagaas oo dhan, dadka degan ha ka guuraan. Maxaa looga guuraya? Cabsi wey. Waxaa laga cabsanayaa in nimankan halka degan saldhigooda in la duqeyn doono, safaaradooda in la duqeyn doono ay og yihiin. Waayo waxay ku quus qaateen tii Imaaraadka Carabta, tii mataqaanay Sacuudi Carabiya ay ku quus qaateen. Saa daraaddeed marka waa laazim in la is ilaaliyo oo safaaradaha agtooda laga guuro, oo baysaska military agtooda laga guuro, oo shacabka mataqaana qaxooti uu noqdo. Saasay noqonaysaa. Marka Somaliland shalay wixii Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaylinayay sax bay ahayd, laakiin maanta isagii baa tii iyada ahayd lugaha la galay, tii iyada ahayd luguhu la galay. Lama fileynin in arrintaa uu sameynay, waayo shalay way la qumaneed oo waa sax buu ka hadlay, arrin saxan oo la ogyahay bay ahayd. Laakiin maanta arrintii mataqaanaa saxneed yaa maanta waxay ku noqotay khalad in base military la siiyo wixigii. Maanta isaga way la saxan tahay, laakiin dad bay la khaldan tahay, Soomaaliya bay la khaldan tahay. Meesha in lasoo dego, in dadkaas waa la baabi'iyo, dadku way la khaldan tahay, mucaaradku way la khaldan tahay. Laakiin ninkii shalay qaylinayay maanta way u saxantay isaga, tig bay ugu jirtaa. Wuxuu leeyahay inaan soo dhaweysano wadamada reer galbeedka oo saldhigyo military aan siino, oo annagana wixii nalagu duqeynaya iska dulqaadano, wixii naga hare naga haree ayay noqonaysaa un. Halkaasi xaaladdu yay u joogtaa Cabdiraxmaan Ciro iyo saaxiibadii.